Intaa markaan ka nimaadno oo muqadimaadka aan u nimaadno, waqfada saddexaad ama qodobka saddexaad ee baraarujinta mudan waxay tahay arrintan buuqa dhalisay ee lagu qabsaday ninkan wadaadka ah, dhallinyarada ah ee la yidhaahdo Ibraahim Ciyow. Ma aqaan aniga, markii ugu horraysan magaciisa maqlaya wey, hor qaban horan uma lahayn. Laakiin mas'alada wadaadka lagu qabsaday iyo waxa uu sheegay iyo qaabka loola tacaamulay yaan doonaya inaan dul istaago, annagoo ku salaynayna qodobadii haddaan soo sheegay. Laba arrimood baa uu ninkaasi ku qoraalkiisa ku sheegay Facebook ah, waa qoraal yaroo koobanba. Qodobka koobaadi wuxuu ku sheegay sheekha kutubtiisa in ay ku jiraan waxyaalo shareecada khilaafsan oo shirkiyaad iyo khuraafaad ka mid yihiin, nafcina aan lahayn, baadi iyo khuraafo inay ku jiraan kutubtiisa qaar ka mida ayuu tilmaamay. Qodobkaasuu ahaa. Sheekhaa gaala muusan dhihin, sheekha lafahantiisana muusan durin, sheekha muusa caayin, laakiin wuxuu yidhi kutubta sheekha khaladaad baa ku jira. Soo qodob maaha. Qodobka labaadna ninkani wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa wadaadku markuu dhinto qabrigiisa in la caabudo. Waad arki doontaan buu yidhi, magac siyaaraa lagu caabudi doonaa, magaca barakaysi baa lagu caabudi doonaayo lagu baryi doonaa, waadna arki doontaan buu yidhi. Hadalkiisa marka la soo wariyay labadaas qodob buu ka kooban yahay. Labadaa qodob maxay istaahishay qaabkaysa ahay in loola dhaqmo? Qodobka hore, cadaaladdu waxay keenaysa ninka waxbuu sheegtay, wuxuu sheegtay in la yidhahdo caddee. Nabigeennu wuxu uhi sal lla alay slam albayinatu cala almuddaci, ruuxii wax sheegta waa in caddayn la weydiiyo. Kutubta sheekha shirki baad ku sheegtay soo maa, khuraafaad baad ku sheegtay, khalad baad ku sheegtay, mukhaalafaad baad ku sheegtay. Gartu waxay ahayd, cadaaladduna ahayd inaan lagu qayliine oo xidha iyo qabta iyo erya iyo inaan la dhihine, in la yidhaahdo caddee xaggay ku taallaa, soo maa, miiska soo saar oo laga warsugo. Leanna nebigeenna saa u dhaqmi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii ruuxa uu khalad galo oo khaladba uu muxuu ahay lagu arko, markaaba lagulama boodi jirine. Rasuulku wuxuu dhihi jiray sal lla alay slam, war maxaa dhacay, war maxaa kuu geeyey, war maxaa dhacay? Waxaad garanaysaan qadiyadii Xaatib ibn Abi Baltaca, saxaabigii jaliilka ahaa. Yacni nebigeenna sal alla alay wasalam markuu damcay inuu Maka ku duulo oo Quraysh intay ballantii ka baxday duulaankii uu isu diyaarinayo, ayuu Xaadib iyo rag ka mida ka war helay inuu nebigu duulaan u socdo. Kadibna sirtii nebiga ee caskariga ahayd, sirtii amniga ahayd oo inuu duulaan raba ah, ayuu Xaadib intuu waraaq qoray oo naag u sii dhiibay ayuu ree Maka gaaladii nebigu ku duuli rabay buu waraaqda u diray oo yidhi Maxamed baa idinku soo socda, duulaan baa laydinku soo yahay. Soo sir nebi ma ah. Nebiga sal alla alay wasalam waxyi baa u yimid, waa loo sheegay. Markiiba saddex saxaabada ka mid oo fardooley Abudir orda oo meel hebele markaad maraysaan naag baad arki doontaan halkaa neef geela saaran qaada. Way ordeen, fardahooday qaateen. Say u ordayeen u ordayeen meeshii nebigu sheegay Rawdadkhaakh ayaa waxay ugu tageen islaantii oo sii socota oo neef geela saaran. Naabal istaag, way istaagtay. Waraaqda keen bay ku dheheen. Waraaq ma hayay tiri. Naa wada haysaaye keen, ma hayo. Ratigii bay ka dejiyeen, alaabteedii bay furfureen, way baadheen, way ka waayeen. Waxay ku yidhaahdeen annaguna been ma sheegayno, beenna nalooma sheeginoo nalaguma soo dirin. Laba mid, ama waraaqda waad soo bixin ama maryahan kaa dhigaynaa, waa ku qaawinaynaa, leanna aday kugu dhex jirtaa waraaqdii waa. Markay aragtay indha run ah hawshuna kululaatay, Ayay markii dambe waxay ka soo saartay waraaqdii timaheeda dhexdooda, mise meesha guntigaa meel bay ka soo saartay. Hooya bay tiri, aa idinku dhacday, dhaaf. Waraaqdii bay soo qaateen. Waraaqdii iyagoo waday nebiga u keenay sal alla alay wasalam. Nebigu hadduu waraaqdii furay, mise waraaqdu Xaadib bayba ka socotaaba. War bal Xaadib u yeedha, war Xaadib, war maxaa kugu dhacay, war waxani muxuu yahay? Markiiba nebigu ma dhihin sal alla alay slam war waa khaa'in, sirtii nebiga iyo sir ciidan buu bixiyey, qoorta ha loo caseeyo. Rasuulku wuxuu yidhi sal war Xaadib, war Xaadib, maxaa arriman kuu geeyey, maxay tahay waxani? Markaasuu yidhi rasuulku ha igu degdegin, horta ii kaada, ha igu degdegin, warka iga dhegayso. Ujeeddada intaasaan ka lehay, qisadu waa dheer tahay, soo maarit. Marka wax weeye, ma aha ruuxa hadduu wax sheego in markaaba lagu boodo oo dagaal lagu qaado oo nebi muusan caayin, cidna muusan caayine, kitaab baa khalad ku yaallaa buu yidhi. War khaladka sheeg maa la dhaho, soo gar maaha, khaladka caddee in la yidhaahdo waay. Sidaasi ayay ahayd albayinatu cala almuddaci. Qur-aanka kariimkuna wuxuu ina baray ciddii wax sheegatay in la yidhaahdo qul haatuu, qul haatuu burhaanakum, xujadiinna keena. Qur-aanku wuxuu ina baray nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan cilmi noogu warrama, daliil saara, xujo keena, caddeeya. Qur-aanku taasuu ina baray. Wailaa waxa weeye in ruuxa lagula boodo arrinkaasi ma aha dariiq saxsan ma aha. Waana waxaa hadda loo yaqaano alirhaabu alfikri baa la dhahaa, alirhaabu fikri, yacni waxa weeye in la iscabsi geliyo oo ruuxa inuuba badheerihiisi iyo warkiisi wuxuu qabo sheegtaba in la cabsiiyo, yacni muxuu ahay loo la handado oo loo cagajugleeyo, taa iyada ah ma saxsana. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, wadaadku wuxuu sheegay oo kutubta sheekha inay mulaaxadaad ku jiraan, ma runbaa mise waa khalad? Wax badan baa dib ka soo bixi doona oo kutubta sheekhu uu ka tegey anigu ma akhriyin. Lacalla inuu akhriyana waa dhici kartaa, inuu wax ka mida akhriyana waa dhici kartaa, laakiin anigu ma akhriyin. Laakiin waxay suurtagal ku tahay sheekhu horta tayaarka suufiyada iyo dariiqooyinka ayuu sheekh u ahaa, odayaashoodana ka mid ahaa. Isaguna ma qarsanayo, dadkuna waa ogsoon yihiin. Saa mar hadday tahay, dariiqooyinka suufiyada waxyaalo fara badan oo ummadda caqiidadeeda taabanaya oo cibaadadeeda taabanaya oo qur'aanka iyo sunnadaba khilaafsan ayaa lagu haystaa. Wax badanna horay loo sheegay, wax badanna la sheegi doono, la caddayn doono, oo qubuurta, baryada, cibaadada, wixii Ilaahay lahaa oo wasiilo inta tawasul inta la yidhaahdo la siiyo makhluuqaadka, waxyaalo fara badan oo lagu haysto dariiqooyinka suufiyada. Sheekhu horta wuxuu u ahaa oday buu u ahaa, ha u ahaadee way dhici kartaa isaga oo ka tirsan haddana inuusan waxyaalaha qaarkood qabin, waa wax suurtagal ah. Taa markii laga yimaado, waxaa ii suurta gashay shalay intaan diyaarinayay kelimada diyaarinayay in aan helo sheekha qasaa'idii uu ka tegey. Nin wuxuu ahaa muxuu ahay qasaa'idda iyo shicirka carabiga iyo nadmigiisa iyo ku fiican buu ahaa. Marka qaar ka mid ah ayaan helay oo yar, aada u tiro yar. Waxyaalaha marka uu sheegayo ninka la yidhaahdo Ibraahim Ciyow wax ka midaa ku jira, waa wax yar, dhowr baydoona arkay waay. Haddaan wax idinka sheego, maalan qasiido uu nebiga ku ammaanayo sal alla alay wasalam, qaybo ka mida sidanay u yaallaan. Wuxuu leeyahay, nebigu la hadlaya sal alla alay wasalam: mataa tukrim biislaaxi ciwijaaji wa maxwi khawaatirin tu'di aldamaa'ir, daciifan kuntu daa jasadin caliili, walaysa siwaaka lii cawnun wanaasir, faadriknii wajud lii da almacaali bima yushfi aldamaa'ira waasaraa'ir, wakun lii ya rasuula allahi xirzan Min alaswaa'i baatiniha wa daahir. Ninkii carabiga yaqaana waa fahmay, ninkaan carabiga yaqooninoo aan kuu sharxa. Marka rasuulkuu la hadlaya, wuxuu leeyahay: haddii aad qalqalloocayga aad igu karaamayso toosinteeda iyo qalbigayga khawaatirtayda waxa ku jira inaad iga tirto oo damiirkayga dhibaya, waxaan ahay mid dabar daran oo daciifa, jidhkayguna waa jirrayahoo jidh jiran baan saaxiibo yaa ila saaxiiba, cid aan adiga ahayn oo ii kaalmayni ama gacan ii fidinna ma jirto. Yuu ku wadaa? Yaa nebigu ku wadaa sal alla alay wasalam. Walaysa siwaaka lii cawnun wanaasir. Cid aan adiga ahayn, Nebi Maxamedow, kaalmana iima aha, hiiliyana iima aha, cid kaloon haystaba ma jiraba. Oo aaway Alle? Yaa soo wax la isweydiiye maaha. Hawsha ayaa lahaa? Yaa naasir ah? Yaa muciina? Allah.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.